Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Maanta waxaan sameynayaa uunsi oo haddana madow ah oo laakiin kariska ay ku kala duwan yihiin. Marka insha Allah tacaala waxaan rabaa dadkii dhuxusha ku karsanayay way ka faa'iideen oo dhuxulan ugu kariyey. Dadka gaaska ku karsanayo aan ka hadlayaa oo banaanka jiro oo adduunka dacladiisa iga soo weydiiyey sidii ay gaaska ugu sameysan lahaayeen iyo qiyaasta, insha Allah tacaala dadkaasaan haddana uga faa'iideynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa dadka adduunka dacladiisa joogo oo ku xiran pagekayga, ha ka faa'iideystaan. Maanta waxaan ku karinaynaa gaas. Gaaskaas anagoo ku karinayno aan haddana wax yar uu ka duwan yahay sidii kii hore. Marka insha Allah tacaala adeegeena waa kaas, waa ujeediin. Ma raba inaan idiin sharaxo because waqtigii igu dheeraanaya, inaan kariyaan rabaa. Xilligan karinaya la joogaa. Waxaa waay 1 2 3 aan ku dhahay, waa idin tusaa oo keliya, sharaxaad ma jirto, wax la sharaxayo ma lahan oo adeega aan idiin sharaxayo. Mid walba markaa ku daraayan waa arkaysaan insha Allah tacaala. Kan waa catar, waa koow catarada idinkaga bilaabaya. Kanna waa labo, waa catar. Haddaa rabtiin screenshot ka qaata. Kanna waa catar, waa saddex. Kanna waa catar, waa afar. Kanna waa catar, waa shan. Shantaas markay catar tahay, waxaa soo haray kan waa kii cabir cabirka, waa isagoo isku jiro 2000 oo lacagta Kenya waaye ama $20. Waa la isugu kaa dardaraya. Waa catarada gasaca ku yimaado aa lagugu soo shubaya meeshaas. Asagana waa catar. Marka waxaan rabaa catarada inaan ka baxo. Kana waa catar kale, kana waa catar kaleeto, kana waa catar oo laba xabaa oo furweynaha midka la dhaho. Kuwaan yaryarkaa baquur weynaan soo waaye, waa catarkii baquurka ahaa waaye. Baquurka booskiisuu ii galaa, waa saddex xabo oo yaryar, waa catar asagana. Weli waxaan joognaa cataradii aan ku guda jirnaa insha Allah tacaala. Hadda waxaan gelaynaa carfiso waaye, tan oo maryan ah, tanna waa carfiso oo maryan ah. Marka labadaba waa ku darayaa. Waxaan bilownaa carfisooyinkii. Waa laba carfiso, tan ku dar waa saddex carfiso, tan ku dar waa afar carfiso. Okay, tan marka maxay wadataa? Waxay wadataa cuudkan. Waxyar waa idiin boobsiinaya, raali ahaada, because waxaan rabaa inaad, okay, cuudkanay wadataa. Cuudkan maasha Allah aada uu caraf badan yahay. Cuudkaasay wadataa oo starka ah, waa kaasaa, sidaas ugu jeedaan. Okay, carfisadan waaye cuudkeeda, waa kaasaa, bokiskaas weynuu ku jiraa. Wuxuu wadataa isla cuudkaas kaleeto oon ku karinayo. Marka saddexdaas waa isleeyihiin, saddexdaas waa isleeyihiin, waa sad waaye. Suuqa markaa ka gadanaysid saasaa u leedahay easy. Waxaa isugu kindhaweynayo oo u rabo inaa aragtaan hal mar. Haddaa lacala screenshot ka qaadaysaan, sharaxaad ma jirto, time is over aa la marayaa because waa kari rabaa. Maadaama aan kari rabo, waxaa isdhahay oo gabdhihii gaaskana uga faa'iideey. Okay, meeshaan waxaan ku haysanaa cuud kale. Cuudkan maasha Allah isagane aada ugu caraf badan yahay, maadaama tookadii hore aan ku bedelay cuudad kaleeto aan ku kariyey, oon tookadan aan cuudadkan kaleeto differentka ku karinayo. Waa kaasaa, booska alxarameenku iigu jiraa. Asagii alxarameenka waa isku lacag, laakiin maxaa la dhahaa, carafta unbay ku kala duwan yihiin. Waa kaasaa, asagana qaadaa ku jirto. Kanna sidoo kaleeto waa cuud kaleeto, asagane waxaa waaye gasac kaleeto waaye. Asagana waa sidii alxarameenkoo kaleeto, gasacaasuu ku jiraa aa hadda ujeedaan. Marka insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Waa cuudkaas, haddaad ka qaadanaysaan screenshot. Kanna waa kaasaa, waa ujeediin, wuxuu ii galayaa booska alxaramiin. Waa ujeediin sooma? Alxaramiinka hore booskiisuu ii galayaa, waa ujeediin alxaramiin. Okay, labadii cuud saasaa uga baxnay. Kanna waa cuud kaleeta, asagana maasha Allah aada u caraf badan. Waa kaasaa, asagana qaadadaasa ku jirto iyo bacdaas, maasha Allah saas ugu carfaaya, caadi ma aha.
Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay, cuudadkiina meeshaasay noo marayaan. Cuudkii kale waa kaasaa, cuudkii kale waa kaasaa, cambarkii labada xabo waa kaasaa. Cuudkaana sokorta markay ku dhalaasho kadib qoryaha waa iska saarayaa, laakiin haddaa uunsi cad karinayso qoryaha iyo waxa dhan waa isku tumaysaa. Anyway, labadaana waa hayskaa, waa baquur, laakiin waa idin furayaa. Wait, maadaama aan orod idinku mootinayo waxa dhan ma aragti, waa idinkaga faa'iideynaa waxyar because anaa karinaya. Markaa karinaya si fiican u arkaysaan, adeega idinma sii sharaxi karo. Waa kaasaa dhexdiisa saas waaye, maasha Allah, aada u carfayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Laba xabaa kaaska isticmaalaya. Okay, halaas markaa heesano qashinkii iyo wixii qashinkii lagu shubaayeyne gooniya noogu yaalaan, gadaalaad ka arki doontaan. Hadda marka waxaan isku diyaarinaynaa inaan karino uunsigii oon micnaha saarno dabka. Marka catarada intay ahaayeen waa idiin dulmaray, waa kuwaasaa kulligood adeegi dhan. Catarada intay ahaayeen waa idiin dulmaray. Markaan karinayaan furfuraya catarada dhandhalada, markaasa idin wada tusaaya. Walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka ka joogtaan waa idin jeclahay. Dadka soo wacaayo oon ishaleeli weynaha raalli ahaadaan, inta badan waa ishaleelnay. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Gabdhaha waxaan leeyahay hal leys carfiyo, guriga ha la carfiyo, reerka ha la carfiyo. Haddaadan garanaynin ka faa'iidayso Shukri Masala iyo fikradeeda. Maxaa la dhahaa, haddii aadan karsan karin iyada leh haddana soo wacaysa, insha Allah tacaala iyadaa ka helaysaa. Markii aan furfuro ayaan rabaa inaan idin tuso. Waxaan rabaa inuu sidii oo maxaa la dhahaa maalintii aan karinaynay tem ay qaadanaysay burjikaan ku karinaynay. Gaaska iyo burjikada difference-ka u dhexeeyo oo yarkaahan rabaa inaan idin sharaxo. Anyway, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh mar labaad iyo mar saddexaadba meeshaa joogtaan Ilaaha idinku xafido. Waxaan aadaynaa dhinacii iyo jikadii. Walaalahayga qaaliga, waxaa rabaa gaaska isticmaalaya inaan idin tuso. Kaas waaye oo burjikada camala, waa gaas meel barxada keensanaysaa oo ku karsanaysaa. Waa dadka diidayo guriga inay isaga kariyaan, waa soo qaadanaya gaaska, meel barxada keensanaysaa, waa ku karsanaysaa. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa waa gaaskaas. Meeshaan waxaan ku haysanaa sokor 2 kiilo ah oon kusoo cabiranay, laakiin weli ma shidin, waa ujeediin, ma fahanteen? Weli maana shidin. Marka kaamirada idinkugu dhaweynaya sida u ogaataan wax kasto. Hadda ugu horeyn waxaan ka bilaabayaa carfisada. Sokortii weli dabka ma shidin, saas iila socda. Waa ujeedin labada carfiso markaa isku daray inay hal galaas noqotay. Waa ku shubaa. Waxaan rabaa sokorta inaan sii dhalaaliyo. Intaan waxaan furfurayaba shani horta sug aan sii diyaariyaba. Furfurotanaan ku darayaa haddana, labadaas haddana isku darayaa. Okay, waa isku daray. Okay, laba galaasoo carfisaan markaa haysatid dabkaa shideena. Marka sokortana waa 2 kiilo wixii aan isticmaalo meelahaasaa iska geynaa. Marka dabkaa shidaaya, sokortaas intay noo sii dhalaalayso alaabtan kalaa sii diyaarinayna insha Allah. Ila socda. Uunsigaana cuudkaana ku darayaa. Cuudkan waxaa saaran, saa u fahantaan, waxa saaran waa caraf, kadib qoraygiyaa soo haraayo. Waxaan sameynaa markay dhalaalasho waxa dhan iyo carafta dhan ka degto, qoryaha bis ay soo haraan, waa iska saarayaa. Saas ila socdo. Haddana waa ku gedinaa insha Allah. Marka haddaa shidayaa, aan on ka dhigayaa gaaska, waana idinkugu aadinaa insha Allah. Kadib wax walba oon ku gedinaya saa u aragtiin. Waa kaasaa, waa soo saaray. Waxaana waa qoryihii cuudka waaye. Sidaa ujeediin, sokorta hanoo dhalaasho, hanoo karkarto, qoryaha aan iska bixino, kadib waxaan ku darayna insha Allah, isla soconayna. Okay, waxaan soo qaatay qorigaana ku labaaya, laakiin unsiyaan ku kariyey oo hadda ka gediyey oo qaboobayo asagane.
Uunsigiyuu leeyahay, no problem, asilen ku labaa. Marka sokorta waa labeysaa. Sokorta saana u labeynaa, hanoo soo karkarto. Okay, waa kuwaasaa cataradii ugu talagalay inaan ku kariyo. Intaas waay catarada oo dhan iyo caraftii oo dhan total, markii laga reebo cuudadka. Okay, hadda waxaa noo saaran carfisadii iyo sokortii iyo cuudkii caddaa oo isku karkarayaan. Marka qashinka weli kuma darin intay noo karkarayaan. Catarada markii aan ka bixiyey baakadka saas waaye, mid kasta saa u aragtaan lacala. Waa kuwaasaa, waa kuwaasaa, sidaasay u egyihiin, sidaasay u egyihiin, maasha Allah, way caraf badan yihiin. Kuwan kale yaryarkina waaba ujeediin, waa garanaysaan. Intaan waa inta waaweyn, kanna waa kii la cabiray, kanna waa maryantii oo gadaal aa uga dari rabo, kanna waa kii aan ku karinayo marka ugu horreysa maalintii aad ujeedeen oo waa garanaysaan. Kulligiis waa idiin sharaxay. Total intaasay ka kooban yihiin, sidaasaana idinkugu sharaxay intii dadaalkayga ama karaankayga, maadaama aan boobsiinayo oon isle uga faa'iiday aad gaas ku karinayso. Aniga burjikadaas gaaska ahaan qabaa, marba meel aa u qaata. Dhuxusha waxaan ugu karinayay dadka adduunka dacaladiisa loo kala joogo aan heli karin, maxaa la dhahaa, gaaskoo kaleeto, siday ugu karsadaan dhuxusha. Qofka heli kara gaas ama korontone siduu uga faa'iidaysta, insha Allah tacaala. Muhiimadda waxaa waaye karinta iyo adeegan different-ka ah oo adeega hore ka duwan, sidaa uga faa'iidaysata, insha Allah. Ma sharaxi kara, laakiin waxaa sameynaysaan screenshotka qaada, videoga igu sii dheeraanayo, raalli ahaad walaalahayga qaaliga. Screenshotka qaata catarada wixii aa fahmi weysaan, wixii kaleetana insha Allah gadaal dib iisoo weydiiya ama commentiga iigu reeba, laazim waa idinkaga soo jawaabayaa. Midda kaleeto, hadda waxaan ku noqonaynaa sokorteeniyo karkarayso, aan ka saareyno cuudkii dhalaalay. Waa kaasaa, sokorteeni sidaasay usoo karkaraysaa, laakiin weli si fiican uma karin, cuudkeenina wuu noo dhalaalay. Markay sokorta si fiican u karkarto, qaadada shabaqa lahaa qaadanaysaa, cuudkaana ka saaraysaa, insha Allah. Haddii aad rabtan inta tunto aad ku karsan kartaa, no problem. Qorigaas waa qora carfaayo. Marka uunsiga cad aan karinayo kale ama uunsiga brownka, waxaan sameeyaa waan tumaa, waan ku kariyaa. Like hadda waxaan karinayaa madow. Saxankan waxaan kusoo diyaarinayaa cuudadkii, qashin qashinkii, wixii oo dhan aan kusoo shubayaa. Saas ila socdo. Sokorta saasay noogu karkaraysaa, waa ujeediin. Hadda waxaa soo qaadanaysaa qaado, waxaa ka saareynaa cuudkii qoryaha ahaa. Saa hore idinkugu sheegaybo, markii aad caddaan karinayso waa tumaysaa, adoon dhalaalininaad tumaysaa caraftiisa iyo wixiisa. Marka kan wax yara different yaraa u dhexeeya oo keliya maahane, wax kaleeta ma. Hadda sokortii carafta keliyaba saan guriga dhan u qabsatayba, iyadooba waxba kale lagu darinba. Marka sokorta xoogaa ha gursato, markay xoogaa yara gursanayso kadiba waxaan sameyneynaa, aan ku dareynaa alaabtan aan diyaariyey. Waxa waaye waa alaabihii oo dhan, wixii isku jirjiro, tarbariilkii, cafiskii, qashinkii, cuud xabashkii, wixii oo dhan waaye oo yaryarowga ahaa oo maalintii idiin sharaxayay. Saasaa meesha ugu soo diyaariyey, because hadhow waa rabaa inaan ku gediyo. Marka saas iila socdo. Waxaan soo qaatay saxan kaleeto, cuudadkii kale oo carfaaye. Waxaa ka mid ah labadaas, waxaa ka mid ah kan, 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 waxaa ka mid ah kan. Adi anyway, cuudadkii kaleeto oo carfaaya oo dhanne waxaa kusoo diyaarinayaa saxankan, because sharaxaad video horaan soo sharaxay wixii aan sharaxi karo. Kanne sharaxaad badan ma geli karid. Da muhiimadda aan ugu talagalo waxay ahayd see gaaska loogu karin karaa ee uga faa'iideysan karaan dadka gaaska isticmaalo. Okay, anyway, saxankaan kusoo diyaarinaa kuwii kale oo dhan oo saasii la socdo intay sokorta noo karkarayso, because waxaan rabaa, waxaan hadda u diyaarinaya hadhow sokorta markii ay gursato ay yaraato, maaragtay, markaas kadib aan alaabta diyaarina haddaad tiraahdo way kaa qalalay sokorti. Marka waxaa la rabaa inaad wixii sii diyaarsato. Macnaha waxaan hadda u diyaarinayo kariskan uu kariska kale uga duwan yahay, sokortaan gursiineynaa. Sokorta markaan gursiino ee yara ee xoogaa isdhinta ay hoos u degto, kadib aan waxaan ku dari lahayn hal mar ku dareynaa, ciyowna saa uga gedino hal mar, uusan teen badan u saarnaanin.
Ma fahantiin? Marka sidaa hadda anigaba aan u diyaarsanayo alaabta aan usii diyaarsanaya intay sokorta karkarayso, aa la rabaa inankan inaa usii diyaarsataan. Anyway, soo dhawaada. Waxaa idinka iloobay kanaa ku jiro cuudka oo haddaa idinma tusin, kanaa kamid ah cuudadka aan saxanka kusoo diyaarinayo. Waa kuwaasaa cuudadkii kaleeto, sida ugu jeedaan saasaa ugu soo diyaariyay kulli cuudadka carfaayo dhan. Waa kuwaasaa, mid kasta waa kaasaa, saasaa ugu soo diyaarsada, because waxaan rabaa hadhow gable inaan ku siiyo, because waqti ma jiro mar haddee sokorta kaa gursato. Marka waxaa idin leeyahay idinkana ka faa'iidaysi walaalahayga qaaligaa, sidaas inaa u diyaarsataanaan inaga rabaa. Waa kaasaa qashinkii aan diyaarsaday. Waa kana cataradiina sidaasaa u diyaarsaday. Kana waa kaasaa cuudadkii kale waaye, sidaasaa u diyaarsaday, iyo qoraygii aan ku labaaye. Waa kaasaa. Meeshaasna qashinkii oo dhan ayaa yaalo oon furfuray. Waa kaasaa kulligiis qashinkii oo dhan oo furfuray oo wixii ka daadaadiyey. Anyway, waxaan sameyneynaa marka hadda sokortii anoo dhalaalowsa sugunaa oo si fiican u gursanayso. Okay, waa kaasaa sokortii saasay u yaraatay, way degtay, waa ujeediin meelahaanay joogtay. Waxaan waa sokorta waxay dhashay waaye, ma fahanteen? Sokorta waxay dhashay waa waxaas geesaha ku yaalo oo madowga ah. Anyway, haddaa ku shubeynaa wixii oo dhan qashinkii koo cuudadka carfaay gadaala ku shubeynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. La socda, la socda asxaabey. Hadda waxaa ku shubnay waa qashinkii tirada badnaa. Cuudadka carfaay waa noo dhiman yihiin weli. Gaaska ha kuu gaabsanaado, ma fahanteen? Haddaada gaaska kuu gaabsaneen, wixii dhiciyooga kaa halaabaya, kaa gursanaya. Mar walba dabka gaabi. Haddaa dhuxul ku karinayso iyo haddaa gaas ku karinayso iyo haddaa koronto ku karinaysaba, dabka ha kuu gaabsanaado. Meeshan waxaan hadda ku shubay, sidaa ujeedaan, waa cuudadkii carfaay waaye. Digsi nafaas laa isticmaalaya maanta, raali ah, digsigii yaraa ma ku karinayay, digsi weyna ku karinaya. Saasuu noogu karkarayaa, waa sugeynaa. Waxaan ku ridayaa waa cambarkii, kan waa soo furayaa, waa ku jajarayaa, waa ujeediin, waa cambarkii oo madowga ahaa. Okay, wax yaraa u kaadinaynaa. Waxaan kusoo daraynaa cuudadkii kale oo carfayo oo dhan kulligoos. Waxaa idinkugu kala saaray maadaama aan boobsiinayayba tabartibo oon dadaalayaybo, sida u fahantaana labada cuud idinkugu kala saaray. Waxaan ku bilaabeynaa laba dhalo catara ku gedinaa oo raba inaan ku kariyo marka ugu horeyso. Horta ugu horeyn catarada ugu horeeya waa ogeedeen sida kii hore, waa kaas. Catarada ugu horeeya aa ku karinayso kuwaas ha ahaadaan. Waa kaas kii labaad.
Waa ku labeysaa. Waxaa ku daraysaa haddana catarkii kale oo furweynaha ahaa, labada catar oo furweynaha ah. Markaa uunsi cad karinaysid, waxaa soo helaysaa catar furweyne oo caddaan ah, ma fahanteen? Buquurkiyaa ku darayaa oo yaryaraa, maadaama aa buquur soo waayay, yaryarkaasoo buquurkaasaan booskiisa geliyey. Waxaa la rabaa inaad isxalliso markii aa wax sameynaysid. Markaa wax sameynaysid, waxaa la rabaa inaad adi isxalliso. Okay, waa ku labeynaa. Waxaa kusoo dari rabaa catarkii kala furayaa, nusaa ku shubayaa, nuska kalena meesha aan ku gedinayo dhulkaa ku shubaaya, ma fahanteen? Saas ila socdo. Waa kii 2000 laga soo cabiray waayo, isku dadarka ahaa. Nuskaas kaleetana dhulkan ku shubaaya meesha aan ku gedinayo. Waxaa kuu soo hartay waa Maryantii, way carfaysaa iyadana zaa'id. Marka aad gedin rabto aa ku daraysaa iyadana. Saasa ugu luxayaa, ugu dhalameynaysaa kulligeed. Waa ku labeysaa. Markaa gediratida asagana ku daraysaa, waa dhalaalayaa, ma fahanteen? Kii labaad waaye. Saasuu u dhalaalaya, waa ujeediin. Markii aad gedin rabtida ku daraysaa isagana. Marka waxaa rabaa inaad fahantaan catarada lagu karinaayo iyo catarada lagu daraayo inay idin kala socnaadaan, ma fahanteen? Catarada lagu daraayo iyo catarada lagu karinaayo iyo catarada lagu daraayo waa inay idin kala socnaadaan. Hadda dhulkii aan sii diyaarsanaya, meesha aan ku gedin lahaa aan diyaarinayaa. Marka ii kaadiya, waa kaas, waa soo mariyey, kana diyaar waaye, waa gedinayaa. Marka insha Allah wax yaraa u dhiman, waxaas yarka ila socdo. Gacmahayga iyo caraftan iyo waxaan markaa isticmaalo maxaan ku sameeyaa mataqaanin? Kadib waa iska dhaqaa. Markaa saabuun kusoo dhaqo kadib basalaa jarjarayaa, baaquligaa ku shubaa, biyaa la dhigaa, ma fahanteen? Basashaas markaan jarjaro oo biyaha ku shubo oo baaquliga la dhigo cabaar kadib waa soo noqonayaa, basashii aan gacmaha ku dhaqanayaa marka ugu horeyso, kadibna waa iska raacsiinaa. Markaas caraftii oo dhan saasay ku baxda, ma fahanteen? Marka insha Allah gabdhaha karin doonaan ka hadlayaa. Okay, waa soo gedinayaa, ila socda iyo meeshaan ku gedinaya idin tusaaya. Meeshaasaa catarka ii marsan yahay, waa kaasaa. Meeshaasaa rabaa inaan ku shubo, saas ila socda. Saasaa usoo gediyey, waa kaasaa.
Waxaan bilownay cataradii waaweynaa oo saan ahaayeen inaan ku shubno. Hadda intuu kulul yahay halkan xabaa ku shubaya. Markuu qaboobo oo jijibiyana kuwa kale ku shubaya. Marka sidaasaa catarada ay ugu kala soocan yihiin, ma fahanteen? Because intuu qaacay markaa catarka ku shubto hal xabo dhexda dhan uu ka galaya, ma fahanteen? Marka hanoo qaboobo. Okay, waa ujeediin sidaasaa u fufujiyey kulligiis. Marka uu qaacayaa weli wuuna qaboobay, laakiin waxaan sameynayaa waa tumaaya, waa jijibinaya, micnaha kala u qabsanaya. Kala markaa u qabsado saasaa u tumaaya. Marka insha Allah saas iila socdo. Waa kaasaa uunsiga dhan waan ka guray. Dhulka haddaad mariso catar ma kaaga dhagaayo. Marka insha Allah waa kaasaa waxaan kusoo shubay beeshin, waa idiin soo dhaweynaa hadda. Marka waa ujeediin sidaas wuu noqday. Waxaan sameynayaa catarkan waa kii hadday aa idin tusaaye, inaa ujeedaanaa rajeynaya. Kanna waa kii kale oo baakadka binkiga ku jiray, aada u carfaa isne. Marka waxaa rabaa inaan cabaar ku daboolo, ma fahanteen? Kadib aa jijibinayaa. Uunsigan uunsiga hore karinta wax yar uu ka duwan yahay, kista uu ka duwan yahayne waa arkaysaan insha Allah. Kanna waa kii kaleeto. Saasaa la rabaa inuu u qoyo uunsiga. Okay, marka maro yaraa soo qaada oo ku daboolo. Maro yaroo istiraashaa oo baatiya soo qaaday, marka waa ku daboolayaa cabaar, waa u kaadineynaa. Waa kusoo noqday 15 daqiiqa ka maqnaa, waa ujeediin saasuu lafta uga galay catarkii iyo dhuuxa. Marka waa jijibinaa insha Allah. Saasaa usoo jijibiyey kulligiis. Waa marka waxaan sameynayaa waa gasaceynayaa. Walaalahayga qaaliga, unsiga waxaa loo wadaa Hargeyso aa loo wadaa. Wixii kasoo harana waxaan geynayaa dukaanka Sacdiya City Soap insha Allah tacaala. Haddii aad ka hesheen ka faa'iideysi wacan. Sida loo kariyo waa idiin soo bandhigay. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaahay ha idinku waariyo. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo, idinkugu tashay, idinkugu tala gashay mar labaad difareenka u dhexeeyay dhuxusha iyo gaaska, karintii oo ka duwan tii hore, adeega aan isticmaalnay oo kii hore ka duwan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan meel walba aad joogtaan. Waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.